Wuxuu lahaa, ka waran, ma nabad yimaadeen, sidee yihiin, xaaladooda ka waran, qof qof buu uga warramayay. Miidiyahoodu waana daba joogay. Raalliga ahaada. Waxaan xusuustaa hablaha miidiyaha kamarada ra'iisul wasaaraha la daba socda markaanu dhaawaca qaarkood u tagno, oohinta waa isku celin kari waay. Istanbul baa laga filayay inuu dhulgariir intan oo kale ah ku dhaco. Marka meelihii loo diyaariyey baa hadda lagu maamulayaa. Tviyadii oo dhan baa jooga, warbaahintii, satellite-kii oo daroonka meesha kor ka sawirayso oo mubaashar ah, online ah, gidaarada ku dhegan. Waxaa kaloo ku dheganaa meel kale oo dhulgariirada sheegaya, oo xitaa xaalad marka aan taagnayn dhulgariir baa dhacayay, inkastuusan xajmi weyn lahayn, oo waanu arkaynay meesha shaashada laga arkayay. Meeshaas waxay noo sheegeen, waxaan weydiiyey ninka calaaqaadka arrimaha dibadda u qaabilsan AFAD, dadka dhintay waa la garan karaa, wixii guryo dumay waa la garan karaa, dadka ilaa hadda lalaayahay see loo xisaabinaya? Ma garanayno yiri se loo xisaabiyo, sababtoo meesha dadki markaa ku sugnaa ama ka maqnaa lama garanayo. Meesha waxaa ka dhacay wax weyn. Baadigoob baa hadda lagu jiray iyo dadkii in la badbaadiyo. Marxaladda kale oo kaba sii culus taas waxaa weeye dib u dhiskii dalka. Intaasoo kun, intaasoo boqol oo kun oo guri baa dib loo dhisayaa, infrastructureki baa dib loo wada dhisayaa. Marka dalka Turkiga waxaa ku dhacay runtii waddan soo korayuu ahaa, waddan soo fananaya buu ahaa, adduunka horumaray inuu soo gaadho. G20-gu ku jiray, waxay hiigsanayeen inay 10-ka ugu horreeya galaan dhinac walba. Ciidamadooday dhisayeen, energygoodii iyo shidaalkooday dhisayeen, isku filaanshay rabeen inay gaadhaan. Qadar Ilaahay baa u timi. Hadda waxaa sugaya hawl badan. Soomaalida xaggeeda ilaa 300 oo arday waanu ka soo daadguraynay meesha 10-ka gobol. 29 qof oo aada u xanuunsanaayo dadka Qaramada Midoobay ay kaadhkeeda haysto meesha lagu daweeyo, basas baan u dirnay, waa soo gurnay, Ankaraan wada keenay, waa la dejiyey. Jaaliyadda halkan joogta, halkan ragga qaarkood inagaga jiraan, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ardayda, safaaradda tiimkeeda oo dhan. Waa la midoobay, hawl aada u weyn baa la qabtay halkan, dhaqaale aada u badan baa loo ururiyey. Dadkii baa guryahoodii dejiyey, dadkii ardaydii baa nin waliba mid dejiyey ardayda halkan deganay. Aad baa la isugu gurmaday. Afar qof baynu ku weynay meesha, saddex wiil, mid horaanu aasnay, labana maantaanu Ankara ku aasnay, laba wiil. Gabadhii Ifraaxna waxaa naloo sheegay in dowladdu aastay iyadiyo saddex gabdhood oo Jabuutiyaana, laakiin faraa laga qaaday. Farihii baa hadda immigrationku hayaa. Qaraabadeedii waa nala joogaan. Walaalkeed baa noo yimi, Ingiriis ka yimi. Jabuutiyaanka arday baa ka dhimatay, innaga xataa qaar baa Soomaali basaboorka uu qaatay mooyaane. Itoobiyaanka xitaa qaar Soomaaliya ku jiray, mid iyo saasaan u malaynaya, laakiin basaboor Etoobiyaana watay. Ardaydii kolley dee hooy la'aan, kaba ma wataan, dhar ma wataan. Kolley waxay naga rabaan jaaliyadda ayay maanta marti u yihiin Soomaalida. Dhinaca kale, shalayta waxaanu shirkadaha Soomaalida ee Turkiga ku ganacsada, laba shirkadooda waaweyn, Sundus oo xawaalad ah iyo Dahabshiil, midkiiba 2 milyan oo liira oo u dhigma 107,000 midiiba ayaanu geynay AFAD, oo aad ku aragteen social mediaha. Yani waxay naga ahayd bulshada Turkiga degan way og, waanu ogeyn in Xamar fundraising laga wado, laakiin maadaama jaaliyaddii Turkiga degan laftigoodu inay meesha ka muuqato, raggii shirkadaha ku haystay, ujeedo kale ay ahayd oo runtiina anfacasa oo ay iyaguna dee ay muujiyaan solidarity-ga. Way og yihiin Turkiya, dowladda Turkigu, in wasiirka guddoonka guddiga guddoonka ka yahay iyo initiative-ka dowladda way la socdaan. Safiirkooda Xamar fadhiya aad buu uga soo mahad celiyey Soomaalida siday ula gurmatay, gaar ahaan xagga moralka.
Oo wasaaradda arrimaha dibadda way nagu wargelisay arrintaa Xamar dadaalka ilaa iyo hadda queue loogu jiro tacsidii iyo la gurmadkii. Haddaan intaa kaga baxo wixii dhacay markaa, waxa weeye dee adduunka oo dhan baa usoo gurmaday. Oo qodobka labaad, Turkiya iyo dunida. Turkida adduunka dee iyada abaal gashatay. Maraykanka waad ogeedeen xilligii karoonuhu jiray inay diyaarado badan oo qalabka caafimaadka wada ay geynaysay oo safiirkoodu gudbinayay oo ilaa madaxweynihii markaa joogay u mahad celiyey. Waad ogtihiin dagaalka Ukraine qeybtii ka qaateen. Wadamada adduunka oo dhan, ama ha weynaado ama ha yaraado, horta waddan ayan gacan ku lahayn ma jiro, ama iyada cadow ha u noqdo ama saaxiib ha la noqdo. Waxayna ka tahay waa dad dhaqan u leh inay dadka caawiyaan, daacadnimay ka tahay, siyaasad xitaa kama aha. Waa dad dee waddanka adduunka saameyn inuu ku yeesho raba. Waa dad isku duuban, waa dad hadda adduunka nabadoon ka noqday, oo xitaa dagaalka Ukraine wuxuu keenay dhibaato weyn buu dunida u keenay. Maanta bari iyo galbeed oo isdilaya, Turkiga ayaa nabadoon ka ah. Cuntadii iyagaa adduunka uga soo kala qaadaya, oo xaruntii waad ogtihiin oo Istanbul Ukraine Grain Initiative waad la socotaan. Xaggii nabadgelyada iyaga baa isu keenaya, oo galbeedka iyo barigu islama hadli karaan ilaa ay Madaxweyne Erdogan lasoo hadlaan. Dhinacii energy-ga isagiibaa energygii Yurub u baahnayd maanta uga shafeecaya Ruushka, oo laga yaabo Istanbul inay habka ay noqoto. Waa dal sidaa muhiim adduunka ugu ah. Berri waxaa imanayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, madaxweyneyaal badan baa yimi, ra-iisul wasaare badan baa yimi, wax keenay, adduunka oo dhan baa soo gurmaday. Wax 200 oo wadan, 100 wadan ka badan ayaa madaxdooda timi, wax keenay, baaritaanka ka qaybgelayay. Suudaan xitaa wax soo dirtay wax la yidhaahdo tiimam wax baadhayay. Innaga waa layna soo weydiiyey inaan tiim soo dirano, laakiin hore wax inooguma dhisnayn. Hay-adda uu wasiirka Fiqi saaxiibkan inala jooga uu dhisay ee disasterka managementiga ayaa ugu horeysa. Hay-addaasi muhiimad weyn bay runtii dalkeena u leedahay. Ma aha keliya inay inaga inoo raadinayso disasterkeena taageeroonaysa, xitaa haddii la dhiso oo tiimam loo dhiso, diblomaasiyad bay inoo soo jiidaysaa. Oo maanta hadday 20 qof xitaa keliya soo diri lahayd, xidhiir diblomaasiyadoo fiican bay samayn kari lahaayeen 20-kaa qof oo awood u leh inay wax baadhaan. Turkiga waad wada ogtihiin, oo Turkiga dunidu dee 20kii sano ugu dambeeyey Turkiga cid waliba ka hadlaysay, ku dheeraan maayo. Turkiya iyo innaga qof waliba waa ogyahay, oo waxaad ogtahay, makuu sheegaabaa Soomaalidu tiraahdaa, waad ogeydeen 2011-kii gurmadkii taariikhda galay, oo waatan luqadda qalaad lagu yidhaha game changer. Inagoo rafaadsan waa kuwii Xamar ka degay ra-iisul wasaaraha, xaaskiisa, dowladdii. Wasiirkaa ka hadlay xafladdii lagu daahfurayey, si fiican uga hadlay oo aniga iga fiican, xafladdii lagu daahfurayey Muqdisho. 2021-kii waxaynu Xamar ku xusnay 10 guuradii booqashada ra-iisul wasaaraha. Waxaa hadafka Turkidu maa maxay markaa? Hadafka Turkidu waxa weeye Soomaaliya inay dowladnimadeedii dib usoo dhisto. Oo maxaad ka garanaysaa, maxaa ku garanaysaa inay sidaa tahay? Waxay dhisaysaa hay-adihii dowladda, waxay dhisaysaa kaabayaashii dhaqaalihii dowladdu ku shaqayn lahayd, waxay dhisaysaa laamihii ammaanka, militarigii, booliiskii, sirdoonkii, kulli waa la dhisayaa. Turkiga magaalaha aysan ciidan noogu tababarin ma jiro, nooc kasta leh. Dadku waxay yaqaaniin ciidankan Sparta lagu tababaray commandoosta ah iyo kuwa Xamar lagu tababaro. Tobanaan magaalo ayaa takhasusaad shan shan sano, kuwa cirka, kuwa dhulka, saraakiil ku jiraan oo mid walba faylkooda safaaradda ka furan yahay, kuwii dayaaradaha ku jira, kuwii sahankaa ku jira, kuwii baddaa ku jira, kuwii booliiskaa ku jira oo 2 sano master kusoo qaata saraakiisha. Laamihii ammaankay dhisayaan oo gudaha dalkana ku dhisayaan, dibadda Turkigana ku dhisayaan. Waana ciidamadeena ugu fiican Oo hadda wax alaali wixii dowlado kale inoo soo tababareen, ciidanka maanta sabra oo 20 kilomitr lugeynaya oo waxaanay dhab ka yihiin oo Soomaalinimo ka tahay, qabiilkii bay ka masaxayaan, Soomaalinimay barayaan. Xataa thaqaafadooda iyo waxooda ma barayaan sida wadamo kale u baraantooda, iyagu Soomaalinimay ku tababarayaan. Annaga waxayna weydiiyaan wixii Soomaalida iyo heesihii iyo waxa iyo si loogu tababaro wadaniga ahaa. Diblomaasiyadeennay dhiseen oo waad ogtihiin dee safaaraddii ugu weyneyd bay ka furteen meesha. Wasaaradeenna systemka ay siiyeen arrimaha dibadda ilaa hadda wuu shaqeeyaa, sanadkii toddobaad buu marayaa, oo serverka iyo data centerka ilaa hadda supportka iyagaa siiya oo shirkaday u hire gareeyeen inay support gareeyaan. Waxay dhiseen dhaqaalaheenii oo waxay miisaaniyaddii sanad walba kabaan, waad ogtihiin, qaybta ugu weyn oo joogtayn ah intaasoo sannadood labadii dowladood lasoo dhaafay iyo dowladda haddaba ay wadaan. Waxay maalgashiga dabadeeda ugu weyn dalkeena waa iyaga. Soomaalidu halkaa khalad bay ka fahamtay oo dadkeenu iska caamay noqdeen. Qofka maalgashi kuu keenay isaga ayaa wax ku taray, oo weliba xaalad adag oo innaga aan institutionna inoo dhisnayn oo xeerar inoo dhisnayn bay soo galeen, oo madaxweyne Erdogan baa ku khasbay in dekedeenna ay maamulaan oo madaarkeenna maamulaan, isagaa ku khasbay. Shirkada lasoo khasbay way. Soomaalidu waxay moodayaan dad iyaga usoo shaqo tegay. Dabcan markay waktiga adkaa yimaadeen, waktiga xoogaa wax kala nafiseen, dee faa'iido way helayaan dabcan, laakiin xilligii hore faa'iido may helayn. Marka maanta dowladaha Maraykanka baryaya, waa laga yaabaa rag Maraykanka halka ka jira ugu dhaqaalo badan dunida in dalkooda la maalgashado. Marka shirkado innagii bay inoo yimaadeen oo dalkeeni waad aragteen habeen maalin walba la qarxinayo, dhibaatada ina haysata innaga, dadkeena, carruurteennii dhulkaynu ka rarannay ayay iyagii joogaan oo ka shaqaynayaan. Waxay intaa waxaa dheer dee gurmadka degdega mar walba ay inoo fidinayeen, oo waxaad xusuustaan 14 October abaarihii baad xusuustaan, fatahaadii iyadaynaan weydiisan bay dadka ugu soo hormarayaan. Koroonihii markuu dhacay afar diyaaradood buu madaxweynuhu diray, cid weydiisatay ma jirin, bandow baanuba ku jirnay. Waa layla soo hadlay madaxweynaha diraya, anoo guri ku xidhan oo qol ku xidhan baa layla soo hadlay, yidhi madaxweynaha diyaarada diraya, facilitationka la sameeyo. Afar diyaaradood baa lasoo diray, weliba ventilationkan dalka ugu horreeya loo diraynu ahayn, bahalkii dadka hawada loogu xidhay. Gargaarka tusaalaan idin siinaya, matalan 14 October markii la keenay 35-ka qof ugu cuslaa habeenkii la keenay, waxaa habeenkii goor dambe yimaadeen, dhaxanna way dhacaysay. October waa xilli qabow ah. Madaar ay leedahay militarigaa lagu dejiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaas ayaa ila dejinayay. Qof kasta ambulance keligii baa la saarayay, isbitaalkii la geyn lahaa iyo dhakhaatiirtiina heegan bay u ahaayeen. Qof kasta xaaladiisa waa lasoo gudbiyey, isbitaalka Erdogan ee ku yaala Xamar baa soo gudbiyey, waa loo sii diyaar garoobay. Saacaday nagu qaadatay inaan dejino. Anigu waxaan mar walba la taagnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaan beenta iska dhaafo, nusa saaciiba madaxweynuhu waa nasoo wacay. Anigu gaarigayga intuu iga dejiyey, gaarigii safiirka ayuu gaarigiisa isaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Dhakhaatiirtii markii isbitaalada la geeyey baanu mid walba meeshiisa ugu tagnay. Xitaa kuwa waxaa jira 100 kilomitr magaalada ka baxsan waanu tagnay. Qof kasta wuu dul istaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenku, qof kastana wuu uga warramayay xaaladiisa madaxweynaha. Telefon buu markiiba ugala hadlayay, wuxuu lahaa: "Ka waran, ma nabad yimaadeen, sidee yihiin, xaaladooda ka waran?" Qof qof buu uga warramayay. Miidiyahoodu waana daba joogay. Raalliga ahaada. Waxaan xusuustaa hablaha miidiyaha kamarada ra-iisul wasaaraha la daba socda markaanu dhaawaca qaarkood u tagno, oohinta waa isku celin kari waay.
Waa tahay.
Runtii waxay ahayd arrin damiirkooda ay ka hadlayeen, ilaa madaxweynaha, ilaa shacabka, ilaa warbaahinta, war damiirkooday ka hadlayeen dadkaas say ugu gurmanayeen. Waan idinku dheereeyey. Waxaa kaloo aan idinku darayaa, safiiradu maalmaha munaasabaadka madaxweynaha way u tagaan, wayna salaamaan, wayna u hambalyeeyaan. Mar kastoo anigu aan salaamo madaxweynaha, "Soomaalida igu salaam" buu yidhaahda. Waxaa ugu dambeeyey hadda Ukraine, markii qamandiga la joojiyey oo Putin joojiyey 4tii biloodee hore, 4tii bilooda dambe heshiiska intaan la gelin, madaxweynuhu tiraba saddex jeer buu yidhi Soomaaliya, Jibuuti iyo Suudan in wax loo diro wey oo laga raashinka wax laga siiyaa oo weliba si bilaash loogu diraa. Macnaha dalka noocaas ah waxa weeye sirta ka dambaysa ee inagu caawinayeen waxay ahayd Soomaali lugaheeda isku taagta oo adduunka ku soo biirta oo xoog leh ayay horta inala rabaan. Waxaa laga yaabaa waddamo kaloo wax ina taraa inaysan heerkaa gaarsiisnayn ujeeddadoodu. Waddan walba waa u mahad celinaynaa waxna taraa, laakiin dalka Turkiga waxaa u dheer waxay inoola wadaan sida aynu inagu rabno inaynu noqonno ayay iyaguna u rabaan inaynu noqonno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka kale iyo innaga iyo maanta. Horta maanta innaga waxaynu taagannahay meel mas-uuliya, meel maaragtay fadeexaa baynu taagannahay, sababta waddanka keliya ee madaxweynuhu markuu 30-ka milyan oo dollar u sii daayo miidiyahooda aada u geli jiray weeye. Waxaana buunbuunin jiray waddamo kale oo aan ognahay oo miidiyaha xoog ugu leh Bariga Dhexe, oo waxaa la isticmaali jiray dad loo kalaa laga yaabaa in la isticmaalo. Anigu markaan 30-ka milyan saxeexo oo jaraa'idka rasmiga ay ku soo baxdo, gaazeedka rasmiga ah, sanad walba miidiyaha aad baa loo geliyaa, si walba waa looga hadlaa. Waxaa isku soo beegmay xilli gaazeedka rasmiga la geliyey iyo kaymihii Turkiga gubanaya, aad baa looga hadlay, si walba waa looga hadlay. Maanta waxaan rabnaa taa hadalka maalintaa la sheegayay inaan maanta beeninaan doonaya, anoo ku hadlaya capacitigayga safiirkii joogay, danjirihii Turkiga joogay. Soomaalida i dhegeysanaysa waxaan leeyahay, war ninku nin weyne siduu wax u ogyahay waxuma sheegee. Maanta Soomaaliya waxaan doonaynaa in aanu Turkiga, dowladaha ciddii cadow ku ahayd Turkiga oo innaga cadow inagu ahayd oo ka xumayd waxa Turkigu ina tarayo, maanta inaynu beenino Soomaaliya oo aynu noqonno dad ay ku saxnayd dowladda Turkigu inay wax tarto, dad ay ku saxnayd inaynu noqonno, oo dowladdu hadhow Turkigu tiraahda, "Miyaanaa idiin sheegin Soomaalidu waa dad gob ah, waa dad mutaystay in wax la taro, waa dad fiican, waa dad wax adduunka wax kusoo kordhin kara." Sidii hadda wasiirku u sheegay, arrintu waa arrin bini aadamnimo, waa arrin islaamnimo, waa arrin abaalgud, waa arrin nin wax tara aad wax ku darsanaysid. Marka waxaad og tahay ma idiin sheegaa unbay anu hadalkayga ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale wasiirka waa salaamaya, aad baana ugu mahad celinayaa hoggaankiisa fiican iyo siduu guddiga u hogaaminayo oo saacad saacad annaga noo soo wacayo, talooyinka nagu kordhinayo. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaya.